Asalaamu calaykum saaxiibadeeda, soo dhawaada idin leeyahay. Waniga walaashiin Marwahane. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ayaantan ciwaanka sida hore kuma ihi, xoogaa waxaa dareemoyaa niyajaba dareemoyaa. Muuqaalka like la ii saaro. Mar walba markaa muuqaal soo dhigo niyadda iska cuncunaya, ma fahamteen? Halii share gareey channelka haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biri. Aadaa umahadsan tahay. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Aadaa umahadsantii saaxiibada maalin walbo anoo u dirsan muuqaaladeeda like saara. Saaxiibayaal, channelka xitaa subscribe way laabanaysaa. Subscribe markii la saara haddana way laabanaysaa, waa la saaraa, way laabanay. Taas waxaa sabab u ah channelka hoos u socdaa. War ciwaankan hala share gareeyo. Aadaa umahadsantihiin saaxiibayaal. Caawa wararka goosgooska kubadda cagta ama wargeysada ay qorayaan aan soo qaadi doonaa. Goolhayaha Barcelona waa goolhayaha ugu wanaagsan xilli ciyaareedka dhammaan shanta qaaradood ee Yurub ah, ee shanta qaaradood ee Yurub horyaalada ugu waaweyn. Waa goolhayaha ugu clean sheetka badan, waa goolhayaha sababtuu noqon doono xilli ciyaareedka Champions hadday noqoto kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo Barcelona. Xidiga qadka dhexe kaga dheela Manchester City, Kevin De Bruyne, oo sheegay wareysi oo Daily Mail siiya maantay in aad iyo aad u jeclaan lahay The Gunners Arsenal ay ku guuleysatay xilli ciyaareedkan. De Bruyne ama jeclaa ama iska dhaaf, koobkan Arsenal iska leh. 11 kun hadday badiyaanna way qaadanayaan. Mikel Arteta boqorkii aweyga ayuu isku bedelay. 11 kulana The Gunners banaanka ay ku dheeshay, 11 kulan win, sagaal kulanna barbara ayaa la galay. Intee laga helay xilli ciyaareedkaas koox saas ah? Wax laga qaban kara malahan. Xidig walba oo Arsenal u dheelo intaa goolhayaa ka een, xidig walba assist iyo gool oo dhaliyay, assist iyo gool oo dhaliyay. Trezeguet waad aragteen, hat-trick assist yaa la sameeyey. Dee qorax soo baxday sacab laguma qari karo, walaal macaan. Arsenalna waa qorax soo baxday xil ciyaareedkan. Horyaalkan hadday ku guuleystaan waa u qalmaan. Halkaasaa ugu gudbayaa The Gunners Arsenal. Xidiga weeraryahanka Manchester City Julian Alvarezna waxaa la sheegayaa, sida Sky Sports, Daily Mail iyo Romano caawa ay qorayaan, in qandaraaska u kordhin doono Manchester City Argentiniankan tayada wanaagsan, inkastoo kursiga kaadka uu ku qaato waqtigiisa ugu badan. 23 ayuu qandaraaska ku ilaa 2028 qandaraaska ayuu ku duubi doonaa Julian Alvarez, inkastoo dhunweynihii Erling Haaland ahaa oo benchiga ama kursiga keedka uu ugu jiro. Waa uu kordhin doonaa Manchester City qandaraaska. Adiga Man City ciyaaryahan Argentinian soo maro oo eber weligaa ma aragta? Maya, weligay ma arkin Argentinian Man City eber ah. Waxaan ku leenaha Alvarez hore u soco. Halkaas ugu gudbeynaa saaxiibyaal Manchester City. Kooxda kubadda cagta Chelsea laba xidig aa ka tegayso suuqa xagaaga, labo aa ku faarujinayso. Micnaha ani ilaa hadda waa yaabanahay. Chilwell Manchester City ayaa rabto xagaaga maane suuqa xagaagay rabtaa Manchester City. Suuqa January waa lasoo dhaafa, maogtahay, maadaama laba tare ay ka tageen Manchester City xilli ciyaareedkii hadda naga soo dhamaaday, Cancelo Bayern amaah lagu siiyey iyo ninkii ahaa tareegii Arsenal la siiyey, Alexander Zinchenko. Manchester City Chilwell ayay ka rabtaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Alla, Chelsea maxay ciyaaryahanna khasaaraysaa? Chilwell oo kale lama khasaariyo. Anoo Chilwell la yaaban ah, haddana waxaa arkoyaa xataa Mason Mount, da'yarka reer England, mustaqbalkiisa shakiya kugu jiro. Chelsea ma saxiixayo yiri qandaraas, waxaan rabaa inaan baxo. Almiina haddaa bixayso kooxaha waaweyn ma iska aadid, Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo adaad walaa ciyaaryahan hadda ahaan lahaaya, Real Madrid ayaa kasoo bilaabi lahay, Barcelona iyo meelaha dhan ba kusoo leexan laheen. Alcamuun Mason Mount wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Diamond aluminosin da'yar tayo wanaagsan aluminosin reer Chelsea. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Marcus Rashford wax baa laga qaban la'yahay. Rashford wax baa laga qaban la'yahay, laakiinse ninkii caaqa ahaa Carlos Casemiro kulamada uu ka Man United ka maqnaan doono waa kulamo waali eh. Kulanka Brentford ugu daran, Everton iyo yee ahay horta shinnida miyaa, kulamadaasoo ka maqnaan doonaa Casemiro. Caaq waa dhaaftay, caaqyaalaha maray hab roosaas ka qaadanaysaa bisigi iyo burdo caaq daralaala macaano qanje. Kulamo muhiima ayuu ka maqnaan doonaa. Marka saaxiibayaal, ninkii ahaa Casemiro Man United. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Barcelona is back. Ninkii Cusmaan oo Dembele ah ayaa tababarka kusoo laabanaya. Dembele haddaa aragti maxaa kugu soo dhacaya mataqaana? Dhaan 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 dhaan. Ninkaas waa ninka keliya oo aniga aan ku haysto, Cusmaan oo Dembele. Cusmaan wuu soo laabanaya, tababarka buuxda Barcelona qaadanaya. Weliba waxaan jeclaan lahay kulamo aan ogahay in uu diyaar noqdo. Liverpool waxaan jeclaan lahaa inuu usoo laabto ninkii ahaa Luis Diaz, lambar toddobada ugu fiican Liverpool. Alla, ninkaas Arsenala ka dhaawacday. Reer Liverpool oo Arsenal kulanka ay idinkugu imaanayaan godka naarta Anfield, Arsenal aweyga halisay ku tahay.
Alla, Arsenal Man City away ku aadiyey, Liverpool away ku aadiyey, Tottenham gurigeeda waaye, Brighton, shinida, Chelsea, shantas kulanba gambar u dhiga Arsenal. War Arsenal gambar laguma karo. Koox horyaal markay rabto gambar laguma karo. Fulham xala half-timeka saddex laga kiciyey. War walaalayaalo, ayaantan channelka hoose u socdaa marwahani, kor ha loo soo qaado, dhiig isku yeela saaxiibayaal. Asxaabay, subscribe xitaa hoose isku dhimaa, wuu baxaa, haddana wuu soo laabanaa. Waxaa weydiiyey Google-ka, weydiiyey channelka markuu subscribe-ka isdhimaayo maxaa ka qaldan, likeska yar, daawashada yar, muuqaalkan hala share gareeyo. Aadaa umahadsantihiin. Anigoo idin weydiineynin in anoo idin weydiinin inaad share gareysiin waa ogaa, laakiin hadeertaana waxaan ku iri ciyaalka xaafadda xitaa u share garee, WhatsApp, Facebook. Waxaan ku idhi ani Twitterka waa isticmaalaa mugta. Soomaalida Twitterka ma jecel, laakiinse waa meel yaroo jawi degan ah oo bilaa buuq ah. Laakiinse dadka YouTube-ka oo aaladaha dhan, dadka YouTube-ka oo ugu fiican, dadka ku xiran waa dadka ugu wanaagsan. Dadka YouTube-ka isticmaalo, TikTok waa lagu caynaa, aaladaha kale wax baa laga sheega, laakiinse YouTube waxaa jooga dad akhyaara sida adigoo kale. Wasalaamu calaykum, bye bye.